Iyo maankiyo kartiyo awoodood haysu keensadeene. Kakacnabada huruday, kalsooni hala baare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maqal oo ah olole wacyigelineed oo loogu talagalay in uu si gaara uga hadlo ama focuska ku saaro arrimaha la xiriira wacyigelinta, gaar ahaan dhanka haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada qeybaha kala duwan, sida dadka la midab sooco ama la takooro ama dadka lagu tilmaamo inay bonteef yihiin. Barnaamijka marba dhinac ayuu ka hadla, waxaana toddobaadkan Rabaado Qadar ka hadli doonaa saamiga haweenka iyo sidoo kale qoondada iyo waxa ay sidoo kale ugu talagaleen. Rabaado Qadar barnaamijka waxaa uu noqon doonaa ama uu yahayba barnaamij ka baxa 31 idaacadood uu ku yaala bartamaha koonfurta iyo sidoo kale Puntland idaacada ka yaalo. Waxaana sidoo kale barnaamijkan uu sidoo kale diiradda saaraa waxa aan kasoo sheekeynay oo ah arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale dadka la heebsooco. Waxaana sidoo kale maanta barnaamijka haddaan ku celiyo si gaar daawadayaal uga hadli doonaa arrinta la xiriirta qoondada haweenka iyo sidoo kale sida haweenka Soomaaliyeed arrintooda qoondadooda wax marka laga hadlaba ay si gaara ay dadka Soomaaliyeed u tahay, islamarkaana la rajeeyo ama la yidhahdaba 30% laga doondoono dowladda iyo dadka madaxda ah ee dalka talada ka haya. Ha yeeshee qoondada haweenka maxaa 30% ku ekeeyey? Maxaa diidan in 50% ragga iyo dumarka uu kala qaataan, islamarkaana qoondadooda noqoto mid sare, sidoo kalena hamiga ee dumarkana uu sareeyo, ay ku loolamaan madaxda sare dalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gudoominka baarlamaanka, ku-xigeenadiisa? Maxaa arrintaasi ka hortaagan? Iyo gudoomiyada gobol ee arrimahaas kuraasta sare ee la magacaabo, maxaa dumarka Soomaaliyeed ka hortaagan? Rabaado Qadaro, waxaan barnaamijka ulahaa doonaa su-aal, waxaana su-aashaasi noqon doonta oo la doonaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay fariinta gaaban kula soo wadaagaan, su-aashaas oo ah: haweenka oo isgacan siiya ama isgarab qabta waxaa ma ka tari kartaa kororka qoondada haweenka ee baarlamaanka iyo guud ahaan ay ku leeyihiin dalka? Waxaan lambarka gaaban ee kusoo diri doontaan oo ah 378 oo aad fariin qoraal kusoo diri doontaan oo wax lacaga aysan ka go'i doonin. Lamarkaas kusoo qor su-aashaada, su-aashan jawaabteeda, adigoo aan rajaynayno inaad si fiican u fahantay. Waxaa haddaa mar kale ku celiyo, su-aasha waxay tahay dadweynaha laga doonayo: haweenka oo isgarab qabta ama isgacan siiya waxaa ma ka tiri kartaa korarka qoondada haweenka ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka dalka? Barnaamijka waxaa kala qayb galaya Rabi Hadduu Qadaro Fardooso Matana Cabdulle oo ah gabar u ololeysa arrimaha haweenka, in badan kasoo shaqeynaysa, la taliya sarna kasoo ahayd wasaaradda haweenka xilli, iyadoo sidoo kalena hadda si gaara ugu ololeysa sidoo kale qoondada haweenka iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha dumarka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybaha dambe naga soo biiri doona Senator Naciimo oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Waxaana sidoo kale kasoo qaybgeli doona madax ka tirsan wasaaradda haweenka, Rabi Hadduu Qadaro, oo barnaamijka nagula soo biiri doona. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdho iyo sidoo kale wiilo ka tirsan dhalinyarada gobolka Banaadir oo dooda maanta nagala qaybgeli doona, iyagoona rajeynayo inay ra'yigooda ama su-aalahooda ku saabsan ama komitiyadooda ama faallooyin ku saabsan arrintaasina ay halkan ka dhiiba doonaan ee ku saabsan qoondada haweenka iyo sida loo kordhi karo waxa dumarka Soomaaliyeed ay mudan yihiin. Waxaan ku bilaabayaa, Rabi Hadduu Qadaro, Fardooso Mataan Buule oo ka tirsan ama u ololeysa gabdhaha, oo kamid mid kamid a gabdhaha u ololeeya arrimaha xuquuqda dumarka. Waxaan weydiin doonaa Fardooso, maxaa hoos u dhiga matalaada haweenka ee golayaasha baarlamaanka dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada? Maxaa hoos u dhiga matalaada ama kuraasta ay ku leeyihiin dowladda federaalka gabdhaha Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada? Maxaa hoos u dhigay?
Bismillaah. Gabdhaha Soomaaliyeed siyaasadda marka laga hadlayo ma gaarin xilli ah qof iyo codkiisa. Waxaa waaye 4.5 wax la dhahaan ku qaybsanaa kuraasta sare oo siyaasiga iyo maxay ahayd xukuumaddaba markii jago laga qaban rabo ama wasiir laga noqonayo. Midda ugu weyn, problemka ugu weyn oo jira waxaa waaye dadka soo xulayaan waxaa waaye odayaal waaye, odayaal dhaqameed ah. Badanaa dhaqan waxaa jirta oo Soomaalida ay caadeysatay oo aad u xun oo ah inay gabar hogaamin noqon karin, in ay gabar tahay ninka guursaday familkiisa oo dadkii odayaashii familkeeda ahaay ay ku aamini karin kursigooda, ayagoo ka cabsi qaba inay gabadhaas famil kale ay ka tirsan tahay, oo qalad aad u weyn ah.
Waxaa kaleeto oo jirta problem aad u weyn ku haya waddankeena. Waxaa waaye odayaasha bis ma ahan, bulshada aan ku noolnahay Soomaaliyeed boqolkiiba percentage aad u badan waxay aaminsan yihiin gabdhaha inay waxba qaban karin, wax ay go'aan ka gaari karin, wax soo saarkooda uu wax qiimo leh uusan ahayn. Marka waxyaalo badan ayaa keeni kara. Midda kaleeto oo problemka keenaysa waxaa waaye gabdhaha badanaa ma haystaan wax dhaqaale ah. Dhaqaalahooda aad u liitaa. Waan ognahay markii kuraasta lagu soo baxaayay oo xildhibaannimada ahayd in lacag aan caadi ahayn la gelinayay. Middaasaa ka hor istaagneed. Sanadkii oo 2016 doorashada dhacday, 30% ah gabdhaha loo qoondeeyey, 24%, 24, 24% aa lagu guuleystay. 24kaas ma wada ahayn 30kii oo loo qoondeeyey. Waxaa jiray gabdho oo la tartameen niman oo kuraasta niman ka soo qaadeen. Gabdho waxaa jirta qoontadii 30ka ahayd oo loo qoondeeyey oo kuraastoodii gabdho aan laga dhigin oo niman ay ku tartameen, nimanna ay kala qaadeen. Marka 50%ka iska badaaya, 30%kiyaa la keeni waayey, oo aadna uga cabsi qabaa 24tanba inaa heli weyna haddii hadda sanadkan haddii aan loo gelin ololo aad u weyn oo culus iyo maxay ahaydee dowladda ay ka dhiibto garab aad maxay ahaydee u support aan caadi ahayn.
Waa mahadsantahay. Marka laga hadlo, Farduuso, aan ku salaabto qabiilka wax lagu qaybsanayo ama 4.5-ka, saameyn ku leeyahay in gabdhaha qoondadoodii ay hoos ay liidato ama qoondadooda ay yar tahay? Qabiilka saameyn ku leeyahay?
Maxay ahaydee, wuu ku leeyahay qabiilka saameynta. Gabdhaha bisna ma ku lahan, qof walba oo Soomaaliyeed qabiilka iyo waxa lagu qaybsanayo 0.5 kan iyo waxaan la sheegayo, qof walba oo Soomaaliyeed saameyn aad u xun ayuu ku leeyahay. Markii aad gabar tahay way ka sii daran tahay, because qabiilkii waxay aaminsan yihiin aad ka dhalatay inaad tahay qabiilka ninka ku qabi camal. Waxay isleeyihiin gabadha nin hebel baa qaba oo qabiil hebel ka soo jeedo, kursigeena anaga qabiil hebel ma siinayna. Qabiilkii gabadha qabeen ayagana ma ka roono, oo waxay leeyihiin gabadhan waa qabiil hebel, ayada ma u doonan kartaba. Gabar isku dayda ma jirtaa u malaynaya inay ninkii qabay familkiisa ama ay ka raadiso kursi. Marka qabiilka aad aad ugu kiikalaysan, maxay ahaydee, u saameeyey doorashada haweenka. Markii 4.5 wax lagu qaybsanaa la qabiilka wuxuu fiirinayaa baarlamaanka yaa idin geli doono, qofka idin galaya muxuu qaban doonaa. Yacni qof walba wuxuu rabaa qof qalqayliye ma arkin oo qabiilka iyo balaaye iyo maxay ahaydee ka hadla. Qofka ma rabiyo maku xulaayaan qofkan qualitygiisa maxay tahay, muxuu u qaban karaa dadkan, gabadhan maxay u qaban kartaa, maxay ahaydee meeshaan ay ka soo jeedo. Waxaas dhan laguma xulaayo, waxaa lagu xulayaa magac iyo lacag iyo maxay ahaydee waxyaalo kaleeto oo caadi ahayn.
Ummadda Soomaaliyeedan salaamayaa. Marka xigta waxaan is leeyahay waa cadaalad darro, taas oo aan is leeyahay marka horeba laguma salaynin 30% hala siiyaa layidhi haweenka, laakiin laguma cadaynin, dastuurka kumayna qornayn. Marka haddaynana ahayn waxa laga hadlaayo ay noqoto wax afka laga sheego, afkay ku dhammaanay. Marka dabcan dhaqankii waxba nooma ogola. Gabdhaha Soomaaliyeed reeray u dhexeen, reerna way ka dhasheen. Marka anu waxaan is leeyahay isriixriixidda iyo dhibaatada wadanka ka jirta oo gabdhaha Soomaaliyeed oo habeen walba taagan oo layska indhatiraayo inay tahaan anugu ku aanaynayaa. Walow aan is leeyahay haddii lagu qori lahaa oo heshiiska bulshada ay ka dhexeeyo ah dastuurka qabyadana loogu qori lahaa, maanta caqabadaha jira mayna jiri lahayn. Marka waa nasiib daro in gabdhaha Soomaaliyeed aan weli aan joogno dalka in kumeel gaar uu ka baxo, in dalka burburkiisa laga soo kabto, haddana 2020 annagoo maanta dhex taagan aadaan uga xumahay weli inaan 30% ka hadalno. Waxaa nasiib darro ah horta gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa la yaab leh oo isweydiin mudan horta hore in gabdhihii lagu miisaamo aqoontooda, ama waxay la tahay rag badan oo qualified ahayn ama aan mudnaynba in xil loo dhiibo in ay ka mid noqdaan baarlamaanka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxba ma dilin, gabdhaha Soomaaliyeed waxba ma dhicin, gabdhaha Soomaaliyeed hanti ma boobin, gabdhaha Soomaaliyeed 30-ka sano ee mugdiga ah kama qayb qaadan, laakiin waxay ahaayeen badbaadiyaal wax soo saara. Mar walbana gabdhaha Soomaaliyeed waxay tusaale u yihiin inay qayb ka noqdaan.
Waxaan isleeyahay weli oo mar walbaan u aaneynayaa qodobkan oo aan dastuuri ahayn, dhaqanka iyo odayaasha oo weli aan u malaynayo waqtiga hore oo maaragtay dadka habkay u dhaqmaayeen oo ahaa gabadha iyo wiilka, wiilka reerku ku abtirsanaya, in gabadha marka abtirsiimadina lagu riixayo, loo aaneynayo reerkay u dhalayso ama ay u dhaxdo ubadkeedaba ay yihiin. Marka waxaa ii muuqanaya ragga oo awooddii baawarka wadanka ayagu haysto, hadday noqoto hub iyo hadday noqoto dhaqaale. Marka wiilka iyo gabadha isku qoyska markay damcaan inay tartamaan, gabadha dhaqaalihiyaaba u saamaxaynin. Marka waxaa suurtagalaba in inta afka loo buuxinayaba ay ragga jeebkoodana ka imaanayso, kan afka wax loo gelinayana ayaga ay tahay. Marka gabdhaha walow ay suurtagal noqonayso mararka qaarkood laga yaabay caqabadaha annaga xaggeena inay ka timaado, oo gabari markay wax dooranayso inaanay gabadha kala dooran, oo aan isleeyahay ayada laftirkeeda u baahan fahan iyo abaabul inay gabdhaha Soomaaliyeed u galaan. Laakiin waxaan aaminsanahay gabdhaha baarlamaanka galay inay yihiin gabdho aqoon leh, labada aqal, kuwa hadday noqoto dowlad goboleedyada. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed dhan walba inay ku tartami karaan, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto karti iyo hadday noqoto waaye arag, intaba gabdhaha baarlamaanka noogu jiro ee aan isleeyahay kuwa ugu mudnaa inay yihiin ayaa anigu aan u arkaa gabdhaha baarlamaanka ama gobolada jooga ama intaba jooga. Marka caqabadahan haysto waxay tahay dalka anagu ugu yaraan 30% waa ugu yaraan xal ayaan u aragnay. 30% markaan leenahay waxay ahayd ragga oo aan waxba isku ogolayn, raggiyo wax isku diidayo. Laakiin annaga 50% Ilaahayaa sharciga Islaamka kitaabka inoogu qoranta, waxaan nahay ummad muslina. Marka waxaa la yaaba Ilaahay hadduu 50keeni kontonley naga dhigay, 50kiina aan naloo ogolayn, war 30 haddaan nimidna 30kiina naloo diidanya. Marka inta udhexaysana na laguma hayo, ee 30ka ka hoos inaan maalin walba taagnaano aqli maa. Ani marka waxaan qabaa fahan iyo baraarug badan inuu u dhiman yahay ilama qodobkaas laga dhigo dastuuri, in gabdhaha Soomaaliyeed haddii la dhaha aqoon ay ku tartami karaan. Laakiin xalka aan raadinayna waxay tahay Soomaaliya oo kabanaysa, Soomaaliya hore u soconayso, Soomaaliya oo arkaysid Galmudug 7 gabdhood ayaa xildhibaano lahayn, hal gabaraan ku weyna. Puntland waa aragta hal gabaraa kasoo gashay. Dabcan Koonfur Galbeed si gaaraan u ammaanaynaa oo aan leeyahay koontada haweenka mar walbo way ilaaliyaan. Marka waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeedaan u sheegno, aniga gobolka Banaadir ah ee gobolka Banaadir aan isleeyahay 30%na meelna kuma haysano. Gabdhaha gobolka Banaadir ma haystaan matalaad. Marka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba meel walba hadday noqoto, gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in qodobkan dastuuriga lagu qoro qabi qoraalka dib u eegista hadda ku jira. Waa in ay gabdhaha baarlamaanka u istaagaan labada aqal iyo kuwa gobolada joogay, aqoon-yahanadii, gabdhaha civil society-ga. Waxaan uga bixi karnaa waxay tahay 30kaas ayaan leenahay wadanka nabadeynta, dib u dhiska, iscafinta, abaabulka iyo dowlad wanaaggaan uga qayb qaadan karnaa. Waayo gabadha keligeed ayaa 10 u dhigmaysa. Marka 30 markii nala siiyo, waxaan aaminsanahay 60% ama 70 inay halka gabar u dhigmi karto.
Qoondada haweenka shir ay qabteen adig bisha Maarso waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynihii oo haweenka, qoondada haweenka marka siyaasadda say uga qayb qaadan lahaayeen, shirkaas waxaa kasoo baxay wax ah 50% inay dadka uga qaybgalaya siyaasadda inay 50% ay helaan. Ha, shirweynihii la qabta waa bisha Maarso oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka shirkaas kabacdi hadda maxay ahayto waxaa soo baxay sharci oo xisbiyada, maxay ahayto sharcigoodii waxay sheegeen in uu suuragal yahay 30%. Annaga ma ku qanacsanin oo habeenkii boqolkiiba waxay qundaysteen inay siyaasadda uga qayb galaan 50%, laakiin sharciga oo hadda oo xisbiyada wuxuu noqday boqolkiiba inay uga qayb galaan 30 oo doorashooyinka. Ka qaybgalka siyaasadda waa oo haweenka boqolkiiba wuxuu noqon karaayay dhaheen 30. Wallaahi anaga waxaa noo qorshaysan kolba hadda in oo si kastaba ha ku dhacdo doorashada, laakiin inaan boqolkiiba anaga 50 inaan helno horta anaga go-aankeenu ahaa ka haweenka Soomaaliyeed, maadaama haddii la waa inaan 30% helno waa daruuri.
Waya.
Waxaan la socodsiinaa daawadayaasha meel kastoo joogaan. Waxaan rabaa saaxiibada barnaamijka nagala qaybgalaya ee ragga iyo dumarka ku jiro. Mawduuca xasaasiga aan kaga hadlayno arrintan waa idin furan yahay, oo qofkii comment ama faale ku darsan doono wuxuu taagan doonaa gacanta isagoo ra'yigiisa ku cabiri doona. Bal qoondada haweenka ama qaab awood qaybsiga dumarka iyo ragga, qaabka dumarka Soomaaliyeed wax u qaataan, hoos u dhaca ku yimaada maxaa ku sababa? Ma aqoonta dumarka liidata? Ma kuwa ma taqaannaa wax soo xulaya ayaa ma taqaannaa ka gaabiyey dadkii loogu talagalay inay kuraasaas siiyaan hareer mariyey? Haddase sidee ololo culus loogu geli karaa in dumarka Soomaaliyeed qoondadooda ay helaan sidii loogu talagalay? Saas ayay su'aal inoo noqon doontaa. Waxaan rajeynayaa in qofkiina uu gacanta taagto isla markaana aan siiyo microfonka. Ha yeeshee intaan idin siin, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed socodsiiyo su'aasha barnaamijka Rabaado Qudaro aad la daawo doontaan ama soo weydiin doontaan. Waxay noqon doontaa: haweenka oo isgarab qabta ama gacan siiya ama isku tag culus sameeyahay, wax ma ka tari kartaa korarka qoondada haweenka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golahayaasha waa baarlamaanka si guud, se gaar ahaan golaha shacabka iyo aqalka sare iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo hadda la ogsoon yahay in qoondo aada u yar ay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka, shanta dowlad goboleed ee Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, South West? Waxaan rabaa inaad su'aashaas jawaabteeda kusoo dartaan lambarka gaaban ee ah 7 waa 378. Haddaan marka ku celiyo waa 378. Iyo qofka gacanta taagan doona ayaa sii doonaa. Waxaan rabaa inaad sidoo kale xusid mudan in muhiimadda ay tahay in su'aal muhiim yahayn, laakiin faallo waa ka dhibi kartaa ama waxaa la yidhahdo comment waa ku dari kartaa barnaamijka oo waxaad idinla tahay inaad sii muujisaan. Su'aalaha qeybaha dambe waxaan u dhigi doonaa Senator Naciimo oo barnaamijka qeybaha dambe nagala qabsan doonto, Rabi hadduu qadaro. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan mar kale senatarada Fardoos weydiiyo afka senator soo fogeeyo inaan aqtamo rajeyn doonaa, Rabi hadduu qadaro. Waxaa inaan weydiiyo, waxaa dumarka gaar ahaan dadka hadda qoondada ee haweenka kuraastooda ku fadhiya ee labada aqal ama gole wasiire ama labada gole ee baarlamaanka, sida golaha shacabka iyo aqalka sare, kuwa dowlad goboleed qaarkood, waxaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagu matalaan ku tuhmaa ama ku tilmaamaan in iyagu laftirkooda aysan ahayn dadkii mudnaa oo ayagu qoondada yaradba haddana aan lagu soo xelin aqoon iyo quality aan lagu soo xelin ee kuraas qaarkood si dadba ku yimaadeen. Ma aaminsantiin marka in laftiin aleesha qaarkood ay leedihiin oo dumarka Soomaaliyeed qaarkood aan awood iyo criteria lagu kala soo xulin ama ma taqaannaa categoriga la kala geliyey ee qaarkood ay mudneen ama qaarkood waxqabadkeedu aad dhaliishan tihiin?
Waxaan u malaynayaa dhaliisha inay dumarka bis ah loo saariyo ma fiicna. Dhammaan dadka bini'aadanka isku mid maahan. Xildhibaanada noogu jirto baarlamaanka aqalka sare iyo maxay ahaydee aqalka hooseba, dad la dhaliilayana way jirtaa, dad aan la dhaliilaynina way jiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo baarlamaan ku jiraan iyo gabdhaha golaha wasiirada ku jiraan shaqo aad u badan bay qabteen. Shaqooyinkay qabteen oo maxay ahaydee iyo shaqooyin ay ka gaabiyeenba way jirtaa. Waxyaalo badan oo maanta aan ku eedeyn lahayn way jirtaa ay ka gaabiyeen, waxyaalo badan ay qabteen way jirtaa. Hadda haddii aan example soo qaato oo marka wasiirada laga hadla, wasiirka haweenka xuquuqul insaanka bilal badan ay geysaa jirta baarlamaanka la ansixiyay, shaqooyin badan ay qabataa jirta. Caafimaadka saas camal waxyaalo badan ay qabatay ee jirta, isbitaallo badan ay la soo wareegtaa jirta. Marka qofka ma la dhihi karaa haween waaye wax maxay ahayd dhaliishiisa le hala sheega? Raggaba dhaliil badan ay leeyihiin oo baarlamaanka ku jiro wasiirada ah. Marka maxay ahaydee dhaliisha waa la wada leeyahay, wanaaggana waa la wada leeyahay. Marka waxaan ka tabanayna way jirtaa, laakiin not as maxay ahaydee ragga waxaan ka tabanaynaa ka badan waxaan dumarka ka tabanayna, raggaa badan.
Waaya, waxaan rabaa inaan marka inta wareejiyo qoondada haweenka ku leedihiin ama xildhibaanada baarlamaanka ku matala ama gabdhaha Soomaaliyeed si guud ay matalaanba, maxay mala kulantaan? Maxaas kala kulantaan haddaa la kulanteen dooda ma iskugu timaadaan? Waxaan siinaya qofkiin haye gabadhan. Ha, waxaa weeyaan haweenka Soomaaliyeed oo isgarabsada ama isgacan qabta, wax ma ka tari kartaa korarka qoondada haweenka ama kuraastooda ama inay bataan? Wax ma ka tari kartaa oo inay ayaga iskaabaan? Magaca ku bilaw iyo.
Magacaygu waa Rasha Cabdullaahi Cali, xag socda degmada Xamarweyne. Haweenka haa, haweenka haddii isqabsan wax maba jiri leena taagana ani. Haweenka haddii booskooda la siiyana inay iskaabaan, wax isku qabsadaan, ee wixii dhaleen si tababaraan si geliyaan waa.
Marka maxaa gaabiska maxaa keenay? Boqolkiiba hadda 30 wax ka yar ay leeyihiin in intaas la siiyo oo loo haweysto, maxaa yaa dacwadaas loo haystaa? Yaa saqaalkaas iskale leedahay? Haddase maxaa laga rabaa in haweenka sameeyaan?
Raggaa saari lahayn, maadaama wax badan iika ee isku tabayaan haweenka dhan meel lagu buusi. Yacni haddii haweenka doodooda la siiyo, wax bay qaban karaan isleeyahan ahaantii marka.
Korarka hadda marka qoondada hadda aad haystaan, maadaama ay yar tahay, madda soo dowladda federaalka Soomaaliya doorasho ayaa la geli doonaa 2021. Ma aaminsantahay marka ma sidii hore ay in lagu dhaafaa aad weli caadi u aragtaan, mase in qoondadiina kororto?
Inaa korto an xataa inaa madaxweyne naqda iska jeclahay adig hadday naqato. Yani haweenka mar walba waxaa u jecelnahay inay reer sar gaaraan, ay socdaan mar walbana kurshiga waa u taaganahay. Haddii wax noo dhiiban waa qabsan karnaa, aaminsanahay anaka haddii haween nahay.
Waa mahadsan tahay. Haye qof, haye qofkiin.
Awal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Cabdiraxiin Maxamed. Barnaamijkan haddaan dhinacan ka egay, dumarka waxaan umaleynaya caawa inay ololeynayaan in tiradooda ay kor u geeyaan. Taas aad ay ku saarayaan ragga. Waxaan dhihi lahaa aniga runtii ma ahan ragga wax eed lagu saaray, eedna kuma lahan ragga, kuma lahan, sababtoo ah aniga maanta waxaan nahay dad islaam baan nahay oo muslimiin ah. Runtii 30%kaas la siiyeyba ah, waxaan leeyahay ebelba dhaliil aan ka qabnay, sababtoo ah dumar iyo rag marka laisla barbar dhigo isku mid ma noqonayaan, meel islama istaagi karaan, sababtoo ah dumarka bishii waxaa laga yaabaa inay ku imaado hoos u dhac, taas oo xag diiniyan ah, sababtoo ah dumarka iyo ragga isku aqlina ma noqon karaan. Mideeda kale, iyadoo saas ay tahay ayaa haddana bishii Ilaahay subxaana watacaala wax ka imaado xeed oo yahay ama caado aan u naqaano, kaas oo sababaya inuu gabadh aqligeed lumayo ama hoos uu sii dhacayo. Marka waxaan leeyahay rag iyo dumar runtii islama jaan qaadi karaan, amase boos rag loogu baahan yahay dumar ma buuxi karto, sababtoo ah hadda dumar haddii ay noqoto ama xildhibaanad ay noqoto, waxay matalaysaa waa qabiil iyo qoom ayay matalaysaa. Go'aan qaadashadeedu way adag tahay, ama waxay ku soo beegmi doontaa xiliyadii oo wax la qaybsanayo kale, ayadoo xeerkii wax u jooga kale, muddadii 3da maalmood ama gudaha lagu jiro markaas.
Adiga marka doodaada waxay tahay in laga badsado inay tahaba?
Haa.
Waaya.
Marka in laga badsado waa ku mahadsan tahay. Waxaan dhaliil aan ka qabaan ku leeyahay 30kaas la siiyey, micnaha ay ku matalayso qabiil dhan ay ku matalayso, go'aan qaadashadu way adag tahay, waayo aqligeedu waa nusqaan. Wuxuu nusqaan ku noqon karaa micnaha xilliga oo caadada gabadha u timaado kale, aqligeedu hoos u dhacaa. Go'aanka ay qaadato qabiil dhan ay u qaadayso ama wax dhan qowmiyad ay u qaadayso, wuxuu noqon karaa go'aan oo dadkaas ay dhaliilayaan noqon karaa. Marka saas darteed waxaan leeyahay rag iyo dumar ma sabnaan.
Waaya, Idris sama magaca?
Yuusuf.
Yuusuf. Mise Idris?
Yuusuf.
Yuusuf, Yuusuf, haye, dood waa yaa dhankiina, yaa doodka qaba gabdhaha? Haye.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca Khadiija Bashiir Mukhtaar, waxaa ka socda degmada oo Xamar Jajab. Marka waxaa dhihi lahaa walaalkay Yuusuf oo ku saxsan yahay horta. Ragga Ilaahay wuxuu u dhiibay hoggaanka. Rag oo rag iyo naag iyo dumar isku meel isku oo maamul ma noqon karaan. Dad oo rag Ilaaha u xushtay inay hoggaanka oo ee dumarka u qaadaan ay u wadaan. Marka isku mid ay noqon karaan 50-50, wax soconaya ma ahan oo jiraanaya.
Waa kula adagtahay, laakiin marka loo hadlo, marka diini marka loo hadlana, dumarka qaarkood waxay ahaayeen hogaamiyayaal ayaa soo ahaayeen marka laga hadlo oo loo kaco dhanka diinka oo mataqaana saxaabada marka loo eego. Haye, hore u soco.
Way ahaayeen, laakiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qoom taladooda u dhiibtay naag sidee u liibaanaysaa? Ma liibaanayso, waayo hoggaankan Ilaahay wuxuu u dhiibay ragga. Marka sidii in lagu wada aa ku fiican.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku salaamanaya Fardoso. Fardoso, doodaha qaarkood waa maqloosay, isdhex qaaday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Fardoso, adoo faala ka bixi doona dooda gabdhaha isdhaafsan wiilashii. Gabdhaha wax bartay ee hadda ee dalka Soomaaliya jooga ama dibadda ku maqan ama gabdhaha Soomaaliya guud ahaanba kuwooda wax bartay, niyadjab ma ka soo wajihi karaa marka laga hadlayo arrinta ee hoos u dhaca ku yimid ama lagu sameynayo qoondada haweenka ee kuraasta golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka iyo guud ahaan dowlad goboleedyada? Gabdhaha wax bartay niyadjab ma ku imaan karaa haddii saan lagu sii wado?
Horta weli maxay ahayde, niyadjab ma ku imaanayo, Sababtoo ah wax oo sharci maahan inay koontada 30-kaba ee hoos looga dhiga. Hadda doorashaa ka socota Galmudug, waxaan aad ugu faraxsanahay in 30% koontada haweenka qasab laga dhigay inay soo xulaan odayaasha oo maxay ahaydee xildhibaanada ay kusoo daraan 30% gabdho. Haddii ay guddiga doorashada federaalka ah ay wax iska bedelin oo sidii marka horeeto ay u qabanayeen kuraa, maxay ahaydee, musharaxiinta iyo codadkooda iyo ay u qabanayeen ay ku socdaan, mabda'i ay ka taagnaayeen shalay ay maantana ka taagan yihiin 30% in maxay ahaydee kuraasta gabdho la siiyo, ma u malaynayo inay wax badan qaldami doonaan. Oona inta waqtiga ka dhiman yahay wacyigelin loo sii sameeyo dadka kuraasta soo xulayaan ah oo odayaasha iyo maxay ahaydee bulshada Soomaaliyeed oo aaminsan inay gabdhaha nusqaan yihiin, sida wiilka walaalkay Yuusuf uu dhahayay, bil kasta aqligaada hoos u dhacaa. Waa yaabanahay. Wax aqligayga bil kasta hoos u ridi kara ama gabadha Soomaaliyeed aqligeeda ama gabar kasta oo adduunka ku noolba aqligeeda hoos u ridi kara. Hal mid aa loo baahan yahay in la ogaado. Horta hooyo ama gabar waa macalin. Gabadha walaashaa ah markii oo waa ka xuma haddii aan topic-ga ka baxay, markay guriga joogtana waa macalinkaada, ay kaa weyn tahay. Intay hooyo maqanta ayadaa kusii hayso, kusii hagto oo qalad iyo sax kuu sheegto. Hooyo markay tahayna hooyo waaba qofka dhan oo guriga maaliyadda iyo aqliga iyo maxay ahaydee wax walba sii diyaarinaysa waa hooyo. Marka qofka intuu hadlin waxaa la rabaa horta oo gabar markuu ka hadli rabo, sida annaga markaan wiil ka hadli rabno waxaan kasoo qaadnaa wiilashii aan dhalnay iyo nimankiina qabeen iyo aabayaasheena ka fikirnaa. Wiilashan waxaa fiicnaan lahayd markay hadlaayaan oo gabar ay ka hadlaayaan inay hooyadood iyo walaalahood ay ka fikiraan. I don't think, ma u malaynayo inay hooyo bil kasta aqligeeda u nusqaamo ee wiil hadalkaas meeshaan ka jeedina ay dhali lahayd ama ay soo korin lahayd, because qofka markuu nusqaan uu yahay wuxuu saameyn ku sameeyaa qofka la nool. Marka maxay ahaydee waa sidaas. Abaayana waxaan dhahayaa magaceedii, oh, sorry, Khadiijo, waa mahadsan tahay, hadalkaa ku hadashay waa hadal sax ah. Laakiin su-aashaan isweydiinayna waxaa waaye, aniga waxaan ahnay dad Soomaaliyeed oo waddanka ku nool oo raggana ay dhahaan gabdhaha iyo nimanka gabdhaha badan. Marka markay adeegsanayaan gabdhaha badan waa markay wax kala rabaan bis ah oo ayaga dantooda u ah, ma fahamtay? Marka haddii anaga ka badan, anagoo ka badan, see ugu ogolaanaynaa inay ayaga fikir kasta iyo maxay ahayde decision kasta ay noo gaaraan dad naga number yar, naga tiro yar, anagoo ka tiro badan? Marka maxay ahaydee hadda waxaan inta uga hadlayna ma ahan inaan dhehayna gabar madaxweyne ha noqoto. Taas waa maalin kalaa laga hadli doonaa, waqtigeeda sugayna intuu ka imaanayo. Laakiin meel kasta oo maxay ahaydee go'aan lagu gaarayo waddanka Soomaaliya waxaan ku leenahay, meel kasta oo wax walba oo waddankan horumarintiisa looga hadlaayo, meel walba oo maxay ahaydee wax walba oo waddankan quseeya hadalkiisa lagu soo sheeqaada, waa inay gabar Soomaaliyeed taagnaato. Hadday laba wiil joogaan waa inay laba gabdhood taagnaadaan. Hadday saddex wiil joogaan waa inay saddex gabdhood taagnaadaan. Waa sida aanan jeclaan lahaa markaan iska hadla Fardowse ahaan. Aana aaminsanahay gabdho badan iyo maxay ahaydee wiilal badanba inay isku fikir aan ahnay. Marka wax nusqaan ma jiraan, aqligeenna waa tamaam, bishina ma nusqaano, alxamdulilah. Maalintaan dhalinahay maalinta kasii dambeysa waa sii aqliyeysanayaa. Marka waa sidaas.
Waa Farduusa, mahadsan tahay. Su-aasheedii, gabdhaha waxa saameyn kuma laha haddana sama marka gabdhaha dhalinyarada ay wax bartay saameyn kuma laha, mana ka niyabayaan kuraasta hoos u dhac ku yimid baarlamaanka?
Horta gabdhaha wax bartay niyad jab ma ku dhacaayo, because waxay og yihiin ayna diyaar u yihiin inay wixii xaqooda ay u dagaaltamaan oo ilbaab kasta u qaraacaan. Ilbaab kastaa loo qaraacaya, meel kastaa loo tagayaa, wixii oo Ilaahay uu baneeyey iyo wixii ay gabadha xaq ahaan ay u leedahay bilo-aadinimo way u dagaaltamaysaa. Marka qof wax bartay ma niyad jabo. Qof wax bartay waa qof dhiiran oo indhaha u furan yihiin oo meel kastoo wax loo marana ka saaya. Qofka markuu wax bartay, haddii qofkii wax bartay uu niyad jabo, gabadhi wax baratay hadday niyad jabto, gabdhihii kaleeto maxaa u malaynaysaa? Marka waa sidaas, ma niyad jabayna. 24% aan helnay doorashadii horeeto lasoo dhaafay oo dowladda federaalka. Haddana waxaan rajaynaynaa 30% inaan helna. 24%-ta aan helnaa taa markii aan Cabdiyow kuugu dara 24-tan ma ahayn koontadii nool qoondeey.
Gabdhaha jireen wiilal la tartameen oo kuraas wiilal ka soo qaadeen aa noogu jirto 24gan. Marka insha Allahu tacaala almost 40% oo maxay ahaydee 40% baarlamaanka soo socdo waan rajaynaynaa.
Waa hagaag, weli waxaan daawanaysaan barnaamijka, waa barnaamijka telefishinka qaranka Soomaaliya si gaar si toos ugu baxaya ee ololaha Maqal ee ka baxay 31 idaacadood ku yaala bartamaha koonfurta iyo Puntland. Waxaana sidoo kale barnaamijkan oo lagu qabtay deegaanka, waa magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkan Soomaaliya, sida magaalada Jowhar, Dhuusmareeb, Cadaado, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo. Rabadoodan waa socdona, waxaana barnaamijkan si gaara looga hadlaa ololaha Maqal oo si gaara uga hadlaa arrimaha la xiriira haweenka, dhalinyarada iyo weliba dadka la heeb sooca ee dadka ee boonfefka lagu tiriyo oo dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu dhidhiyaan. Waxaan rajeynaya in barnaamijka midba midkiisa ka dambeeya uu ka sii macnaa doono, isla markaana uu si gaara xiise ugu sii lahaan doono. Haddaba su-aasha toddobaadka waxay noqon doontaa: haweenka Soomaaliyeed oo iskaashada ama isgarab qabtahay wax ma ka tari kartaa korarka matalaada qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin golayaasha labada baarlamaanka ee labada aqal, sida golaha shacabka iyo aqalka sare iyo dowlad goboleedka dalka Soomaaliya oo baarlamaanadooda iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaana lamarka gaaban su-aashan kusoo dari doontaa jawaabteeda oo lamarka gaaban oo ah 7 waa 378. Haddaan ku celiyo, waa 378. Wahaag, dib ayaan usoo laaban doonaa barnaamijka Rabada Qodoro. Marka laga hadlayo, Fardooso, dastuur hadda waxaa loo gudbayaa waxa la xiriira xisbiyo. Xisbiyadaas haddii la qaato, dumarka Soomaaliyeed ama qoondada haweenka marka laga hadlayo, wax ma u tari doontaa oo saameyn gaara maku leedahay, isla markaana ma is leedahay waxbay ka bedeli kartaa qoondada haweenka tirada ay ku lahaayeen baarlamaanka iyo dowlad goboleedada waa haddii la qaato xisbiyada?
Haddii la qaato xisbiyada, horta waxaa nasiib darraa inay xisbiyo sorry, waxaa jirta xisbiyo badan inay waddanka ka jiraan oo diiwaangelsan oo dowladda maxay ahaydee, sorry, aqoonsi siisay, guddiga aqoonsi siiyeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah inay guddiyadaas kulli ay guddoomiye ka yihiin niman oo hal guddi oo gabar ay guddoomiye ka tahay aysan jirin. Way jiraan gabdho oo madaxda ku jira xisbiyada ka tirsan, laakiin madaxdaa la isku haystaa. Madaxdii guddoomiye maaha, xogayana maahan, guddoomiye ku-xigeenna ma ahan. Dadka oo maxay ahaydee decision makerska ma ku jiraan gabdhaha oo xisbiyadaas ku jiro. Marka wax saameyn ah oo ay keenaysa aniga ma ujeedi. Xisbiyada ayagaaba lagu soo xulayba sometimes u badan qaar qabiil lagu soo xulay. Marka xisbiga waxay wax u taraysaa gabadha ama gabdhaha uu cawin karaaya waxaa waaye marka kursiga madaxdiisa, maxay ahaydee, xisbiga madaxdiisa ugu sarreysa ay gabdho ka muuqdaan. Marka taasna weli ani ma arkin. Inay jirto waa laga yaabaa, waa ka cudur daarana hadday jirto, laakiin inta aan xisbi aan arkay, aan wareystay, waxaa lii sheegay horta laba xisbi camal inay gabdho ku jiraan. Maxay ahaydee, madaxdooda, madaxda labada gabdhood oo ku jirtay oo lii sheegana xisbiga maysan ka haynin xubin aad muhiim u ah. Marka wax oo saameyn oo ama faa'iide ay u keeni karta gabdhaha Soomaaliyeed ma lahan xisbiyaasha hadda say ku dhisan yihiin.
Hadda su-aal waxaan hortaagan ah: haweenka Soomaaliyeed hadday isgarab qabtaan, ayagu iskaashadaan, korarka qoondadooda wax ma ka tari kartaa? Isqabsigooda iyo iskaashigooda wax ma ka tari kartaa? Su-aashaas ee dadweynaha la weydiinayo. Dhankaaga ka waran, ma kula tahay hadday dumarka Soomaaliyeed laftirkooda midoobaan oo unit noqdaan, wada isku xiran, waxa ka maqan ma heli lahayn si dhaqsi leh?
Cabdiyow, horta doorashadii 2016kii 24tan waxaa lagu keenay haween Soomaaliyeed oo isgarbe istaagay Puntland iyo Jubbaland iyo Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho oo doorashada Somaliland iyo tii oo Banaadirba ay ka dhaceysay. Intaas dhan gabdho ka wada socdeen oo maxay ahaydee wasiirada wasaaradaha haweenka ahaa iyo gabdho oo ururka haweenka qaranka ka tirsanaayeen. Waxaa jirta ku jireen magaalooyinkaas inta Xamar ka tagay bilooyin maqnaayeen oo meelahaas jireen. Marka gabdho iskaashaday 24% ay ku heleen. Haddii ay sii wadi lahaayeen iskaashigii iyo dadaalkii iyo maxay ahaydee halgamkii dheeraa ay soo mareen, waxay ila tahay maanta dowladda hataa xukuumadda kale barbar inay gabdho ahaan lahaayeen, laakiin xoogay inay ka gaabiyeen aan dareemoyaa. Haddii ay soo celiyaan taas oo maxay ahaydee ay dhahaan haddana aan bal aan dagaaltanna, dagaalkiyaa welina hor yaalee, waa u malaynayaa marka inay sii soconayso. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday garbaha isqabsadaan, issupport gareeyaan, lafdhabar isku noqdaan, Midda problem uu haysta kabaan waxaa waaye heer aad u sareeya la gaaraya.
Waa hagaag. Haye, markaan dhankiina markaan soo aadaya, haye.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadani iyo walaasheeda Khadra iyo walaalkii Cabdinaasir. Meel walba naga daawanaysa aad iyo aad u mahadsantihiin. Magacaygu waa May Maxamed Ilyaas, waxaan deganahay degmada Xamarweyne. Wallahi horta barnaamijka xasaasiga ee maanta aan dhegeysanayna wallahi barnaamij fiican waaye, laakiinse waxaan ka hadlayaa dhinaca gabdhaha. Even hadday noqoto muxuu ahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddii oo muxuu ahay xilka loo badiyo ama 30% ay leeyihiin hadhaa sax, ayagoo 30% haddii laga dhigo 50%, macquul ma noqonayso muxuu ahay sembrin ay ku bataan. Haddii ay mar hadal ay dhihaysay, hadday wiilish ay saddex yihiin, gabdhahana waxay noqonayaan saddex. Haddii wiilasha laba ay yihiin, gabdhahana waxay noqonayaan labo. Haddii meesha ay gabdha kusii bataan, meesha waxaa ka dhacay muxuu ahay xan aa ka dhacay. Intii ay muxuu ahay ay qaba lahayeen waxqabad ay muxuu ahay dowladdeena ay sare gaarsii lahayeen, ayagaa waxay isku fiirinayaan xan aana isku fiirin. Hadda dhammaan hadda wiilasha haddii la isku fiiriyo ma jiraa muxuu ahay sida gabadh camal u hariiftamayaan, laakiin gabdhaha haddii mar sembir ay meel isku imaadaan, keli waxay fiirsanayaan xan gabadhi kale gomaare, laakiin wiilashaas ma noqonayso. Sidaas awgeed an 30% lagu siiyo, 20% in looga dhigo.
Waa lagu bedel aaminsan tahay. Haye, waa hagaag.
Magacii Marin Xaaji Cabdi, waxaan ka socdaa degmada Xamar Jajab. Waxaan dhihi lahaa walaalkay dhaliisha uu soo jeediyey horta aadaan uga dhaliilsanahay. Dumarka Soomaaliyeed waxaan jeclahay inay horumar sii gaaraan. 30% hadda inta oo la siiyey, waxaan kasii jeclahay 50% inay helaan. Gabar walbo wax baratana waxaan jeclahay baarlamaanka inay soo istaagto oo cadkeeda dhacsato ee kursigee anaga xaqa aan u leenahay aan u doodi karno. Walaalkay hadduu dhahay dumarka xanay u badan yihiin, horta been ma aha, waa isxamanaa, waa ishariifanaa, laakiinse waxaan jecelnahay cadkeena inaan dhacsano. Haddana diyaaraan unahay inaan cadkeena dhacsano oona kursiga anaga aan leenahay aan u doodi karno, aan soo fariisan karno meel walba dumar ay joogaan. Waxaana ula talinaa gabdhaha Soomaaliyeed, wixii wax bartay iyo wixii wax baraninbo, inaad soo wada istaagtiin, isgarab qabsatiin oo wadankan wadankeena waaye, si aan ugu sii gudubno dumarka dhaliisha laga qabo inaan iskasii gudubnaa jecelnahay.
Haye, waa mahadsan tahay. Gabadhan si iyada gacantaaga tumayso.
Horta Mayes wuxuu sheegay aadaa ugu dhaliilsanahay. Ugu yaraan hadda haddii wax walba dhacay haweenaa wax ka og. Haddii matalan waxbaa la sharxaa, haddii la dhaho haweenaa ku farta taagan, iyadaa la adeegsanaa laayse fikirkan ka war camal soo ku leeyahay. Marka 50% ani waxaan jeclaan lahaa haweenka la siiyo.
Waa oo tirada laga badiyo.
Haa, haddiiba dhacaysa waaye, laakiin inay dhacaysa rajeynaa insha Allah.
Haye, wiilka, haye, gabadhan si haye.
Aniga waa magacayga Maryan Maxamuud Maki oo ka tirsan degmada Xamar Jajab.
Maryan, haye.
Ani ahaan horta nafsad ahaanteeda waxaan jeclaan lahay gabdhaha ayaga iyo wiilasha horta in maadaama ay isku mid ay ahayn, laakiin gabdhaha waxay u doodayaan keliya waxa ay xaqooda oo keliya. Maxaa yeelay gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Haddaan anagana aqoon aan leenahay, wiilashana aqoon ay leeyihiin, anagana waxaa ilaa hadda aan dagaaltamoona ay tahay xaqeena inaan helno. Maa wax keliya oo dheeraad ah iyo waxaas problem kale aa jirno ma jirto. Waa iska jeclaan lahay inaan naqano 100% hadday tahay, haddaan iska heleyno aan awoodno, laakiin ma heleyno, wiilashaa naga badan.
Waxaan aaminsanahay qof hebel ayaa qof facda inuu qof xaqiisa ku weyi karin aaminsanahay, oo qoondadaas ay tahay mataqaanaa geeta go-an. Waxaan siinahaa, haye, wiilkan marsii, wiilkan dhowr mar soo laabtay.
Bismillaah. Awalan asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Shaafici Shire. Waxaan ka socdaa degmada Xamar Jajab. Run ahaantii haddaan isku dayo ra'yiga aniga igu jiro, dumarka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa lagu sameeyaa xoogaa hagardaamo wax la yidhaahdo. Waayo markii lasoo xulaayo oo kaleet golaha baarlamaanka, ama ha noqdaan heer gobol ha noqdaan oo maamul goboleedyada laga soo xulaayo oo kaleet, ragga ayaa ka xoog badan. Waxaa la dhahaa qofkan dumar waaye ee naga dhaafa, annagana loo keeno xilka, annagana la siiyo. Maamadiina qofkii hadduu gabadhii oo kaleet waxay soo baratay, cilmi leedahay leesiiyey, cilmigeedii intii laga faa'iideysan lahaa waxaa la dhahaa adiga dumaraa tahay, gurigaaga joog, gurigaaga hawsha ka qabaan lahaa. Saas daraaddeed haddii dumarka Soomaaliyeed ay sameeyaan wadatashi iyo dadaal fara badan ay sameeyaan, ani waxaan aaminsanahay hamiga ay rabaan inay gaari karaan. Inkastoo ay jirto caqabado iska badan, laakiinse haddii isku dayaan ka ra'yi ahaan Ay isku dayaan inay samaystaan oo kale union oo kale samaystaan, ay isku imaadaan, wuuba jiraa, ay isku imaadaan, ay ka shiraan maxaa annaka aan qaban karnaa, waddanka u qaban karnaa. Waayo wax badan aaminsana inay waddanka u qaban karaan. Waxaa jiroo kale nadaafadoo kale, marka la yidhahdo gobolka Banaadir oo kale la fiiriyo, hawsha ugu badan waxaa qabta dumar, 100%. Hawsha ugu badan waxaa qabta dumar. Dumarkuna waa laf dhabarka ummad qoom. Ani ahaan waxaan aaminsanahay dumarka in 40% sanadkan loo dalacsiiyo, maadaama ay shaqooyin badan iyo waxyaabo badan ay soo qabteen. Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsan tahay. Waan kusoo celinaa. Waxaan markaa siinayaa Fardooso ayaan siinayaa. Fardooso, ka waran doodaas dhex martay gabdhaha iyo wiilasha ee halkan nala jooga ee ku qotantay qoondadaas?
Horta Maye Maxamed Ilyaas wuxuu nagu tilmaamay inaan aad u xan badan nahay, laakiin ma oga shaqadaas inna lagu qabsadona laga xoogay. Yaa waa lala wareegay taas, ma fahantay? Horta taas maxay ahaydee, naagaha dadkay xantaan horta waa waxayna min noo saariyeen. Waqti aan dad ku xamano ma hayno. 24 saacadood waa maraan ciyaal ka daba ordayno, waa maraan guri ka daba ordayno, waa maraan waxbarasho ka daba ordayno, waa maraan shaqo ka daba ordayno. Marka waxaa laga yaabaa labada cid oo deriskaaba inay isku imaanin bilooyin. Hooyana ma jirto inay gabadheeda soo hor fadhiisata isla xantamaayaan, adduunka maysan ka dhicin. Marka dhaliishaas waa dhaliil ay ragga u saariyeen gabdhaha, mana mudno, waana in laga bixiyaa, maxay ahayde, raaligelin aada u weyn. Maxay ahayde, xankan la sheegay horta waxaan arkay carabaha maku warqabo, laakiin waddamadan Africa xanka la sheegay, gabdhaha xanka lagu sheegay, nimanka Soomaalida basaa sheegaan. Nimanka kale ayagoo dhahayan gabadha wax xamanaysa iyo waxaas ma arkaysid. Marka xanka waxaa waaye waa markay wax raraadiyeen ay wax waayeen ma arkin oo ah. Markaas waxaa le bal xan aan u jeedino naagaha intay isxamanayaan waqtiga ka dhammaanaya iyo waxaas aan dhahno. Midda ku xigta waxaa waaye aan ugu jawaabayaa Maryan. Maryan waa runtaa, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Gabdhaha wax barteena aaday u badan yihiin waqtiga hadda la joogo oo waxbarashada aadaan. Maxay ahaydee, qofka marka gabar iyo wiilba horta waxbarashada waa loo siman yahay. Cunug walbo oo Soomaaliyeed ama cunug walbo adduunka ku nool inuu waxbarasho helo waxaa waaye waa xaquuq asaasi ah. Waxaa waaye waxbarashada iyo caafimaadka iyo xaquuqaha qofka bini'aadanka asaasiga ay ka mid tahay. Gabar iyo wiilba inay wax bartaan way ku qasban yihiin. Haddii la dhahaa gabdhaha bisaa wax la baraya oo wiilashaa la hilmaamaya, way ku hor istaagayaan. Marka qof aan wax baranin si wax lagu fahansiiyo aad u adag tahay. Marka gabar iyo wiilba in wax la bara, gabadhi wax baratin waa bulsho wax baratay. Ani waxaan aaminsanahay oo kale wiilka wax bartan waa bulsho wax bartay. Marka labadoodaba inay wax bartaan, isgarab istaagaan, wax aad u muhiim waaye oo bini'aadanimada ay ku dhisan tahay. Shaafici Shire, aada u mahadsan tahay. Ilaahay aqligaada kuu siyaadiye. Maxay ahaydee, inta aa sheegtay waxaa waaye dhiirigelin ayaana ii tahay. Intana maqlaysa oo dumar Soomaaliyeed ah oo maxay ahayd hadda raadiyaha nagala socda iyo inta TV-ga maxay ahayd naga daawan doonaan videogan markuu soo baxa. Waxaan aad ugu hanweynahay inay Shaafici ku wada duceyn doonaan. Aqligaaga salamka Allaha kuu wanaaj, Ilaahay kuu siyaadiyo. Maxay ahaydee, hagardamo waa xaraf cusub oon kaa bartay. Ya marka wada tashiga iyo waxaas dhan way sameeyaan gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin way xoogahay waxaa waaye way ku yara liidan yihiin. Waxa markuu qofka sameynayo waxaa fiican inuu si toos ah u sameeyo uuna ka daalin. Marka maxay ahaydee, taas way jirtaa. Unionna way leeyihiin oo waxay leeyihiin wasaaradda haweenkay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed, oo waxaa jirta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo maxay ahaydee maamooyin aad u aqli sareeyo oo maxay ahaydee aad maxay ahaydee u yaa ka soo shaqeeyey sanado dhan ilaa iyo yaraantooda ka soo shaqeynaya arrimaha ku jira ay joogaan. Ayagana maxay ahayd insha Allahu tacaala way midayn doonaan haweenka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Way qaybada dambe soo gaarnay barnaamijka. Waxaan rabaa inaan soo gunaanadno iyadoo su'aalaha dambe ay dadka si gaar ah ugu weydiin doono barnaamijka su'aalihi ku saabsanaa. Waxa taladaada maxay tahay, Fardooso? Gunaanka barnaamijka joognaa.
Taladu maxay tahay ku saabsan doorashada 2021-ka? Qoondada haweenka maxay kula muuqataa haddii la qaato xisbiyo iyo doorasho qof iyo cod ah? Waa mid iska cad oo wixii qof kasta asaaba taas joos leh oo sinaan iyo laga dooni maayo. Haddii laakiin la qaato nidaamka hore 4.5, haddii dib loogu laabto oo nidaamka qabiiliga ahaa, qoondada haweenka ma in tiradii hore loo dhaafo ayaad u ololeynaysaa mase tiro ka badan? Haddii tiro ka badan ina la qaato aad rabtina, sidee loogu gaari karaa? Talada gunaanadka ah.
Taladaydu waxaa waaye tiradii la qaatay sanadka hore ka badan in la qaato. Waayo 130 aa la lahay, 124 aa la helay, 150 haddii la lahaa 30kii camal in la helaa laga yaabaa. Marka maxay ahayde in tirada intaas laga badiyo oona lagu adkeeyo in maxay ahayde kootadaas ay soo baxda. Waxaana lagu gaari karaa say ila tahay one man. Horta haddii doorashada qof iyo cod la gaara, taas qof walbaa soo sharxi kara, qof walbaana kusoo bixi kara, qofka korajadiisa iyo waxqabadkiisa isla xisaabtan saxa imaanayo markaas, oo qofka shacabka ah oo isaga codkiisa xur uu ahaanayo, ma ahan dad yar oo meel laiskugu keeno wixii la rabo laga samaysan kara aysan ahayn. Maxay ahaydee doorashada waxaa lagu gaarsiin karaa saas ay ila tahay fikir ahaan in wacyigelin aad u badan la sameeyo oo hadda la bilaabo, because waqtiga aad uu yar yahay. Doorashada wixii ka harayba waxaa waaye bilooyin saan jeclahay. Hadda la bilaabo oona la hubsado in hadda Galmudug 30% lagu guuleysto, Baarlamaanka Galmudug oo hadda doorashada ka socoto in 30% lagu guuleysto. Baarlamaanka maxaa ahayde gobolka kaleeto kusoo xigay doorasho ay ka dhici doonto asna saas camal la sameeye. Marka haddii ay maxay ahayde isteedadii ay kasoo baxaan 30%, 30%, 30% oo gabdho ah, markaas maxay ahayde federaalka haddana pressure lagu saara. Pressure la'aan dadkan wax ma kasoo baxayaan. Marka intaasay tuwa.
Fardooso, aada u mahadsan tahay. Fardoos Mataan Boole, aada u mahadsan tahay barnaamijka nagala qayb galaysa. Waxaa xusuus mudan in barnaamijka qeybaha oo si gaara ugu soo diri doono dadka aan kor kusoo xusnay ee Santar Naciimo iyo sidoo kale Jawaahir Barqab iyo Cadar, oo barnaamijka qeybihiisa dambe aan ku marti qaadna. Ha yeeshee aan si gaara barnaamijkan doodan ku marti qaadi doono, iyagoona doodaasna isku jarjari doono iskuna geyn doono. Guud ahaan barnaamijka intaa kusoo hakinay, wax barnaamijka kaga hadlaynay doorka haweenka. Waxaana xusid mudan ama mar kale inaan ku celiyan rabaa in su-aasha dadweynaha la weydiinayo ay tahay fariinta gaaban kusoo diri doonaan: haweenka oo iskaashata ama isgarab siiya maxay ka tiri kartaa kororka qoondada haweenka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Rabaado Qadaro? Waxaa isagoo xus mudan dumarka liidaanka marka laga hadlayo in la liida ama in qoondada lagu yareeyo inay noqoto inay tahay wax xaqiiqada ka fog, islamarkaana guud ahaan qof kastoo aqli saliim lehna oo laga doonayo inuu arrintaas ka dhiidhiyo. Waayo hadda waxaad arkaysaan mid ka mid a dadka barnaamijka duubaya, kameramaanada ah, inay ku jirto camera woman saakasta shaqa soo gashan ah, gabar da'yarna ah, aad dareemaysiin in ay qof rag ah wax la qaybsanayso, islamarkaana ay ku xaquuqna tahay, islamarkaana ay shaqadii kala siman tahay. Guud ahaan barnaamijka intaa kusoo hakinaya. Fariinta gaaban waxaa kusoo diri doontaa lamarka ah 378. Guud ahaan barnaamijka intaa kusoo hakinaya. Inta barnaamijkan midkiisa xiga dib ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka ee maqal ololaha wacyigelineed ee laga fulinayo 31, waa 31 idaacadood si toos ugu baxaya magaalooyinka Cadaado, Dhusmareeb, Muqdisho, Jowhar, Kismaayo, Garowe iyo Boosaaso iyo Baydhabana. Barnaamijyadan ay si gaar ugu dhici doonaan. Waxaana barnaamijyadan looga hadlaa arrimaha bulshada, si gaar ah haweenka, dhalinyarada iyo dadka la heeb soco ayaa barnaamijkan kaga hadlaan. Anigu Cabdinaasir barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan kiisa kadib ka kulmi doono, nabadiin, nolol kunta maan Allah.
Huruday kalsooni hala baare, kakacnabada huruday kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaaliya isu keene.